Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo channelkay ku xiran, meel kastaa joogtiin, walaashin Faatima kusoo dhawaada channelkeena iyo producteena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaa idiin haynaa laba nooc. Alia Beauty Products number one waa midan waxaan ka sameynay dacartii geedkii loo yaqaano hurudda. Waxay ka kooban tahay saabuuntii wejiga, serumkii wejiga, facial oilkii, maxaa idin dhahaa, toner iyo facial creamkii. Waa ay fahanteen aa maleeya. Walaalaha qaaliga ah, waxay daawo u tahay xagga haaradii, pimpleskii, anti agingkii, skinkaadana waxay siinaysaa natural glowing. Waa aragtiin aa maleeya. Wax ii marsan ma lahan, aniga asagaa marsadaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, skinkaadu way kuu nuurinaysaa, wax oo iscaddeen ma lahan kaas. Inta waxaa idinku haynaa productigeena kaleeto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan waa body lotionkii. Body lotionka, maasha Allah, wuu ku nuurinaa, khatar uu kaa dhigaa, brighteningkia ku jira isaga. Adoo kan isticmaalaysid kareemkan, adoo isticmaalaysid kanna waa isticmaali kartaa bodyga, maasha Allah. Kan bodyga wuu kuugu shaqeynaa, jirkaada wuxuu ka dhigaa so soft, maasha Allah. Kan waa kii faceka, walac walacan ku dhahay, facekii nuur, jirkii nuur, adigii oo idil isku nooc. Waa ay fahanteen aa maleeya, ree kala nooc nooc ya iga dhisaa idin dhahay. Dhankaas waa idinka soo dhisee, iska dhisay, iska dhisay inigana ya gacmo madmadow iyo weji cad iyo waxaas idil waa laga tagay. 2021-kii la maraaya, solutionaa loo helay. Waa ay fahanteen aan jeclahay, maasha Allah. Marka soo dhadhawaada walaalahay. Intaasna waa productigeeni, lambarkan oo kay kor idinku qoran. Runtii maanta anoo magaaladan jiray, maanta runtii hadda dhawaa soo galay. Maanta waxay ahayd shipping day. Maanta waxayd productyadan kala dirdireena. Waxaa ii yaalay, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay khayr aan dhammaanin Allaha siiye. Waxaa ii yaalay oo dharo carrada ka badan oo saaka gabdhihi hataan ku wareeran. Waxaan idin dhahay wicitaan aan galay, heblaay maxaa soo dirsatay, heblaaydaan ku haayo. Marka alxamdulilah, waa soo gabagabeeyey. Ilaahay isagaa kheyr, isaga mahad iyo shukri iskale, kheyrna Allaha ka dhigo. Gabdhaha walaalahayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan dhageystay anoo gaariga ku jira, waxaan arkay Naciimo Ducaale, walaashay, aad iyo aad u salaamayo, oo ku jirta live aan arkay. Aad iyo aad qisaa aad iyo aad ooga xumaaday soo sii daysay, gabar maskiin ah oo xanuunsan oo la dulmiyey aan runtii dhegaysa. Naciimo gabar la wareysanaysa arkayay, gabadhaasoo dee magafihii social media uu rafaadiyey, dhibaato u geystay. Runtii aad iyo aad ooga xumahay. Qisadeedaan rabaa inaan ka falceliya insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaa isla dhegaysano.
Sidii anuu saaloonka buuxbuuxinaya cilaan.
Sax, oo afar ciyaala haysatid.
Oo afar ciyaal ah een haysto ayaa nin uu i guursaday. Ninka hadduu i guursaday, wuxuu sameeyey nin aad u wanaagsan oo ahaa oo aad noo wanaajinayo.
Sax.
Taysan hooyo singa ciyaal yar haysato oo dhibaato badan lasoo kulantay. Hana Abukare u timi. Hana Abukarna waa taqaanaan, sadaqada dadka intay meesha soo geliso dhibaataysan, dadkaas sadaqadaas iyadaa jeeb ku ridata. Taas waa soo aragnay, qofkiyo number haysta inay sadaqada jeebka ku ridato. Marka insha Allah soo noqda gabadhaan dhibaataysan oo dhibaataysnayd, insha Allah aba ayaanay xoogaha waanu ka dhacnay, dib noo ugu noqo walaashaydii, noo soo bilow, sorry.
Waxaa baay marka hore Soomaaliyaan ka imaanay, ninaa i guursaday anuu saaloon.
Gabadha waa maqashiin, abaayo Naciimaa noo fafaalisay arrinkaas uu dhacay. Aniga ma wada dhegaysanin videoga, iyadoo live ku jirtaa mar soo galo, waan salaamay, waana kasii baxay. Marka insha Allah aan isla dhegaysana bal, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hana wixii waayo ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, waxay ilmihii ka qaadatay iyo wax ay dhacday ka dhigtay. Ilaahay ha u gargaaro.
Buuxbuuxinaya cilaan.
Sax, oo afar ciyaala haysatid.
Oo afar ciyaal ah een haysto ayaa nin uu i guursaday. Ninka hadduu i guursaday, wuxuu sameeyey nin aad u wanaagsan oo ahaa oo aad noo wanaajinayo waqtigaas xaadirka ah. Ilmahana oo iska yaryaraayeen.
Alxamdulilaahi, ninkii si maxay ahayd nolol fiican aan u galnay. Wuxuu dhahay, "Soo baxa, waxaan idin xareynaa risboosar." Kenya imaanay, guriguu noo dhigay, wax walba oo noo sameeyey. Kabacdi Kenya markaan tagnay oo aan muddo joogno, oo adi dhowr sano aan joogno, 2 sano camal aan joogno, nolosheeni ay dhamaatay oo yani ninkii problemka adi aan kuu sheegay aa imaaday, ma fahantay?
Sax, taas koraa uga boodaynaa, family problemka waa ka boodaynaa baa.
Family problemkiyaa imaaday. Haddoo imaad family problemki, maxay ahayd, oo meesha waa lagu kala tegay. Aniga ilmihayga isku harnay. Aniga ilmihayga haddaan isku harnay, maxay tahay, adiga 3 bilood iyo 2 bilood waxay ahayd, ma aqaana hadda, waxba mama xasuustee. Adi muddo dheeraa nolosha ay maxay ahayd nagu adkaatay markii wixii herheraaga ahaa iyo dahab.
Waxaa nasiib darra ah gabar walaasha ah oo dhibaataysan intaad kaalmeyni lahayd in aad dhibaato aad sii gaarsiisid. Runtii Hana gabar kasta oo dhibaataysan markii u tagto ayadana way dhibaataysaa. Saa maqalnay oon dhegaysana gabdhaha, ma umalaynayo intan oo gabar inay been sheegayso. Markaan dhegaysana baayo haye.
Ayaan dhamaynay ayaa anoo isii maalinba istaaga albaab, maalinba albaab istaaga ah, waxaan arkay gabar gabadh iyo waxay tiri, "Gabar dadka caawiso, hadeertaana waxaa ku shaqaysata helaysaa, nololkaada iska arag hele." Ee waxay tiri, "Gabadhaas waa."
Sax, waa markaan ninkii idin dhahay waa idin sponsora idin waxaynaya, waa isku
Low battery, please charge.
keena, waa idinka tegay, wax la-aana idinka soo gudubtay. Marka gabadhaan waxay ku tiri, Anaa Abukaraa samafala ah, iyadaa ku caawinayso, kuu kala kicinayso, business kuu furayso. Soomaali weyn waa, maasha Allah, Soomaali Maxamed waxay isugu soo
Hana runtii dad dadka usoo bahalkiyaa jiro oo dadka kusoo xiro, waa dadka ayada la shaqaysto.
Jasaakumullah, intaasay samays bas gabadhi marka daynaa marka.
Low battery, please charge.
Hay, naga dhaafadiina, naga qaleeya. Hay, hay.
Hadlay, markaan la hadlay waxay tiri, maxay ahayd, waa isku fahnay, live ay gelisay. Islaankii aan la hadlay, adiga live ugu horreysay raashin iga soo qaaday. Livekii maxay ahayd, waxay ku xigay waxay dhahday, "Livekan lacag fiican kuguma aruurisa, fiican oo hadal, live weynaan kuu qabanayaa." Waxay tiri, maxay ahayd, hataa dhibaatadan ka bixisa, laakiin lacagta deynta hadda lama hayo, tir nasiib daro. Waayahay aan dhahay. Livekii labaad ay ugu celisay, livekii labaad live weyn oo ahay, Qabshaxsada nin la dhahaa soo qabsaday. Wuxuu ani ayada marka waxaa isku ogeen, waxay i tiri, "Lambarkaaga dadkaan siinaa." Waayahayaan iri, livekii markuu dadki dhammaay ay soo buuxsameen.
Ballan ay u qabatay waa maqashiin, live weyn ay u qabatay, live karmoy live kale u qabatay. Waxayna ballan ooga qaatay gabadha inay lambarkeeda siinayso dadka. Daas waxaan weligeen aana arkin Hana Abukar oo qof dhibana ee lambarkiisa meesha soo dhigaysa ya ay.
Lambarkay sidii in la dhiibayo aan u malaynayay. Ee waxay tiri, maxay ahayd, Qabshaxsada nin la dhahaa wuxuu yidhi, "Walaali, gabadhaan saan u dhibaataysan, bal dadka lambarkeeda dadka siiyo," dhahay.
Dhibkaagii markay dadka maqleen, wiilkaasa intuu soo qabsaday yiri, "Gabadhaan dadka nambarkeeda sii." Maxay ku jawaabtay?
Markaas, "Maya, maya, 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 gabadha ani ayada waxaa isku ogaa lambar in la dhiibaayo. Maya, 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 gabadhaan qof lambarkeeda la siinayo."
Waa maqashiin. Qabshaxsada waa nin la yaqaano waayo oo caan ah, baraha bulshada laga yaqaano. Qabshaxsada live soo qabsada, wuxuu ku dhahay, "Gabadha lambarkeeda dadka sii." Iyadana waxay tiri, "No, no, ani gabadha waan sugan." Gabadhana maxay kusoo diri? "Lambarkaada ummadda waan siinaya." Hanoo Ilaahay ka cabso, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Maalin waxaa jirto, maalin waxaa jirto waxaan aad samaynaysa aad ka shallayni doonto. Aakharo qabriyaa ku sugaaya. Masaakiinta haddaad waxba taraynin haataa waxooda ha cunin.
Ilaahay unta ma jirto. Maxay ahayd, gabadhaanayta aan Soomaali waa aaminsan tahay, ayagana waa aaminsanahay. Maxay ahayd, dad kale warkiisana ma rabo. Maxay ahayd meesha, laakiin adi hoos hoosaan kuu siinaa lambarka, ayuu dhahay. Wuu ka degay. Lifekii haddoo dhammaaday, Ilaahayna waa ii jeedaa.
Keligeena waa hadlaaya caawa. Lifekii markii uu dhammaaday waa maxay ahayd, waa isoo wacday. Lifekan wuu weynaayay tiri, lacagaa keela insha Allah. Waayahayaa iri. 2 maalmood kadib lacagta aruuriskeedaan ku jiraa ayay tiri, lacag badanaa soo aruurtay ay dhahday. Waayahay, lacagta aruuriskeeda intaan ku jirta, lacagta deynta 700 aan iska sii dhiibay isiiya iri. Sugay itiri, sugay itiri, sugay itiri, sugay itiri, sugay itiri. Saan sida u ahayn waxay tiri soo dhawow. Waxay dhahday baasaboorada ii soo dir.
Baasaboorada?
Haa, ii soo dir.
Haye, maxay ku falay baasaboorada? Subxaan Allah.
Waxay tiri baasaboorada ii soo dir. Erey ayna gabadhaas aynan dhihin, haddii aan dhaho Ilaahay jannada albaabkeeda iga xiro oo Ilaahay agtiisa Allah ceeb ceeb ha ii taalo oo ilmahaygi aan Ilaah samaas ku arkin, erey ayna i dhihin haddaan dhaho.
Maskiin.
Waxay tiri baasaboorada ii soo dir. Waxaan ku iri baasabooro seere. Waxay tiri gabadha iyaan wax barato, ilmaha way kala taqaana, taas iyo taas ay ugu soo wareejinaysaa. Maxay ahayd, adinka kalena Soomaaliya idin dhaadhicinaa.
Ilmaha adiga aad dhashay aa iyada lagu wareej aa ku wareejinay.
Adinka kalena Soomaaliya idin dhaadhicinaa. Waxaan dhahay abaayo.
Soomaaliya dadka wax dad waxaa jira markii wax la sheego dadka iskaga soo yaaca ceecda guraay. Dhegeysta gabadhan Soomaaliyeed oo maskiinta ah, dulmigii iyo rafaadka, iyadoo hooyo Soomaaliyeed ah, iyadoo ilmo yaryar la daala dhaceysa, aabba aan haysanin, iyadii xanuun usii siiyaa, xanuun sii hayo, heer la gaaray lacagteeda intii laga qaato dana ilmaheeda lagu gorgortamaayo. Hay.
Soomaaliya aniga hadda ilmaha inta wax iiga bartaanaan dhahay, Soomaaliya intana waxaa qaraabo isku miday iiga tahaan dhahay. Yani qisada waa kaaga sheekaya hadda kahor, haddana waa soo mari doonaa tan Soomaaliya. Waxaan ku yidhi abaayay, maxay Soomaaliya inaa aado ma rabi, yani meesha aanan ka shaqaysanaya, ilmahan gabadha weyn dugsi sare ii dhigataan eri iigu dhex jirto.
Sax, lacagtay ku tiri waan kuu soo aruuriyey, aawe marka lacagtii?
Waxaan ku iri waxaa ii haysa isii mayay tiri.
Gabadha waxay leedahay lacag badanaa aruuriyay ay tiri. 700 oo deynta kale iisoo horumariyaan dhahay ay tiri. 700 oo deynta hataa way u diiday. Intay geysay lacagta Islaamka? Dadka hana u garbixinayo haddaa qabiil ku support garaynaysid iyo haddaad dulmi ku support garaynaysid ba hana dhibaatadana Islaamka ku haysaa, ya hooyooyinkay ku haysaa, kuwii dalka jira waay waxay saan ugalayso, kuwii dibadda joogay waay waxay saan ugalayso. Marka
Lacagta ma dhiibaaye. Maxay ahayd maamuudinka marka hore ninka abtirkiisa tiri i tiri ugu qasabtay.
Ninka aad kala tagteen ku tiri u abtiri qabiilkiisa, u abtiriyo qabiilkiisa ilaa hoos.
Tiri qabiilkiisa haa i tiri. Waxay tiri maamuudinkii Abgaal ka ahay amaray ku dul dhigeen. Abgaal wuxuu dhahay sida uu dhaqsida bageed Kenya ha ugu baxdo, Soomaaliya ha aaday dheheen, haddii kale xiriirkeena go-aheedeen, waa ku qasbantayna Soomaaliya aada, ilmaha lagu soo wareejiyay tiri inta waxba.
Adiga marka qabiilkaaga ma ku weydiisay qabiilkaaga? Adiga qof oo la caawinayo qabiilkiisa wax lagu falaayo ani waaba garan waayey, ma fahminba.
Aad iyo aaday.
Haa, qof Soomaali, gabar Soomaali intay kusoo wacda qabiilkeeda aad u weydiinaysaa? Horta horeeto number one, gabar kusoo wacday oo Soomaalid oo walaasha oo caawin ku weydiisatay qabiilkee tahay, maxaa waaye qabiilkeeda? Maxaa ka jirinaya? Waa walaasha Soomaaliyeed, gabaraaba isla tihiin, Soomaaliya isla tihiin, muslina isla tihiin. Ya why?
Process imarisi yaati itiri Habargidiraa iri ilmahaadiyayihiina itiri mursadaan dhahay. Process imarisi oo yani ilaa lafaha hoosan ka ahay i weydiisay.
Marka markasta waxay tirahdaa ani qabiil ma aqaani, aniga qabiil ma kala jecli. I don't know waxay qabiil ku falayso gabadh dhibaataysan oo Soomaali inay ku aragtay.
Way i weydiisay yaatee itiri ninkii way itiri Abgaal waamaa iri adigaatee itiri Habargidir ilmaha yaabaa Mursad. Waayahay, intaas markay dhacday waxaa iri walaale aniga Soomaaliya uma socda. Ilaahay wuxuu ku midaada kale deynta iga gudan ku iri. Waxay tiri ku shilno ku haya malahan gabay horta sisay kay meermeerinaysa. Ninkii xasuusta naag Sweden imaanaysay oo waa lasoo xumeeyey ay dhehaysay, ayadoo maxay ahayd waa joogaale aad Boolis ii imaada, waa wacay. Waxaan iri may, istakfurla, boolis iima imaad. Ninkia wuxuu yiri ila taagnaya, boolisan ku waxana idhahay. Abaayo, waxaan dhahay ninkia ila jooga boolisan ku waxana oo idhahay, fiir, wax kuu sheegaa, gabaraa layga soo xumeeyey oo Sweden ka imaaday, maxay ahayd oo uma baahni taleefon, qadkayga bixiyay tiri. Waxaan dhahay gabadha Sweden joogta wayba badbaadayay oo meel nabadeeba tagtee, aniga meeshaanaan joogaa, sharci la'aanaan ahay, deenaa la igu leeyahay, adiga soo aniga shacabka caawinay kamid ma ihi. Walaali macaane, aniga mashquul ma baahni, qadka iga bixiy igu tiri.
Waa markay lacagta makuu sheegtay ay kuu hayso meeqa aan
That's how she treats people. Markii ay wax ka qaadato, waxa ay rabtay ka hesho, qadkiiga baxay dhahdaa. Qaarna way block garaysaa. Ya xoole Islaam aruurso, sadaqa qaad, haddana qarso hay.
Hayaa ay ku tiri laba mar ay kusoo
Lacagta marka iyada oona wax yar le maalmo le ay tahay tir 10,000 oo bisa haya inay ilaa kaaga badato isugu kaa.
$10,000, $10,000 aan kuu hayaa ay ku tiri.
Ilaa ay kaaga badato isugu kaa duwa ay tiri. Waayaa iri, maxay ahayd waxay samaysay naagtii.
Amba waay ay beenta hataa ugu sii sheegi haddaysan siinaynin waxa kuuma hay ma iska dhahdo tobanaan kuu hayaa again wax kuuma hay in la dhaho qof bini aadan ah. Hanoo Ilaahay ka cabso, gabadhan habaarkeed yuusan kugu dhicin, gabadhan maskiinta ah habaarkeed yuusan kugu dhicin iyo gabdhaha lamidka ah. Xoolaha Islaamka iska bixi. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lahay halka shilinka ah yarka ah maalinta qayaam waxaa le wuxuu ka culays badan yahay neef geel ah, neef geela uu ka culays badan yahay qofka xoole Islaam qaato. Marka adiga aakhiradaada dee, adiga aakhiradaada kolla waxaa u maleeyaa Ilaahay gadaalsamaha ku siiyo adduunyada, waxaa u maleeyaa way kula tagtee.
Ilaahay kuuma darnaade ee waa i handadi, waa ka haray, waa ku celiya. Abaayo, deyntiga gudaa iri, baxay itiri gabadha weyn wad, adiga bax, ninka dhibaatada geysta sawirkiisa qaad, booliska tag, sheegay dhahday qisadii see u dhacday. Kadib aa wax iga helay ma inaan gabadheyda wado aan boolis u tago, maan qisada aan ninkii dukaanka aan wado, maan qisada intaan ka sheekeeya lacagta halaysiiya dhahaa? Ilaahan kugu dhaariye.
Sax.
Waxaan ku idhi abaay, gabadheeda ma wadaayay.
Meeshiina way kugu fadeexaysay, faamiliyadii qabiiladooda ku sheegtay, nimankii aa kala tagteen magacyadoodii aa ku sheegtay, qabiiladoodii aa ku sheegtay, ummadii ay kugu soo jeedisay. Adigii meeshii waa kugu fadeexaysay, daalarna kuma siinin, waana taleefonka iga baxay ku tiri, ma ku baloogtay? Dadka baloogay taqaanaa.
Waxay samaysay naagtii, waxaan ku idhi haye, meesha booliska waan aadayaye, inteen u maraa? Walaali macaani, bataatanka waxa kuumaayay tiri, asxaabta aniga anaa iskale, asxaabta anaa maxay i taqaanaa, adiga kuma taqaano, taleefonkaan amaan ii siiya i dhahday.
Marka asxaabta lacagta.
Runtii videogan oo full ah, sheekadan oo full ah, waxaa ka dhageysan kartiin Naciimo Ducaale videogeeda, channelkeeda I mean. Waxaan rabay inaan ra'yigayga le ka dhiibta aniga, marka inaan idinku sii badiyo ma rabin. Gabadhan walaashay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala horta dhibka heesta Allaha ka dulqaado. Hana Abuukarna waxaan leeyahay Islaamka inta ay dhibaataynayso Ilaahay xaqoodana ha ka soo saaro, ayadana Ilaahay Islaamka ka qabto. Waa ay fahanteen aan malay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay kuwaan saqaata gabadhan iyo gabdhihii ka horreeyey sida ay Hana u gashay, kuwa ku support garaynaayo dulmiga ay Hana wadda ee Islaamka ku wadane, inigana aakhiradiina u cabsada idin leenahay. Ani gabadhan aqoon uma lihi, laakiinse runtii videoga markaan fiirsaday maanta, markaan dhegaysanayay gabadha livekeeda, caloosha ay xanuuntay. Gabar Soomaaliyeed oo caloosheeda bannaanka taalo waayo, oo caloosheeda bannaanka taalo, hooyo ilmo yaryar haysato oo rafaadsan, haddana rafaad loo sii geystay. Marka I don't care qofka ay tahay, gabar Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed, qofkii gabar Soomaaliyeed dhibaateeyana anaguna dhibaateeyey. Walaalaheeyo, gabadhan lambarkeeda Naciimo Ducaale way soo dhigtay, anigana waa idiin soo dhigi. Walaashe, insha Allahu support gareeya, garab istaaga. Ninkii 100 u diraayo, ninkii 50 u diraayo, nin kastoo wixii aa haysatid maanta waxa baxsatid aad barito u baxsani, maalinta qiyaamaad u baxsani. Marka waxaad ku tari kartiin gabadhan walaasha inay ku tara. Laakiinse waxaan aad iyo aad ooga xumahay Hana inay still jiraan dad aaminsan Hana, oo Hana ma ogi aqli kale aan lahayn, iska dhaga tiraayo dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo Ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.